Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan oo wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamkuna. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo daawadayaashana qiimaha badan ee waa 16-kii bishii Maarso, dabcan waana Ramadaan 16-keedii, labada bilood maadaama ay wada socdaan. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee xanuun ayaa la sheegay afar qof, xanuun aan garanayn ayaa la sheegay in afar ruux ay ugu geeriyoodeen gobolka Karkaar, degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay xanuun mar u eg in gebi ahaanba uu yahay mid faafa ah, faafaya oo aan weli la aqoonsan, si degdegahna u faafaya, waxaana u dhintay ilaa iyo afar ruux oo laba ka mida ay dumar yihiin, halka ay u jiifaan inta badan dadkii degmadaasi ku dhaqnaa. Mas-uuliyiinta degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof ay dhinteen kadib markii uu halkaasi ka qarxay waxay ugu yeedheen xanuun soo ritay dadka deegaanka, kaasoo ilaa iyo hadda noociisa ay dadku ay ka silaayiin. Gudoomiyaha degmadaasi Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, Cabdirashiid Cumar Siciid, ayaa warbaahinta u sheegay in xanuunkan uu wato qufac iyo qandho daran, taasoo sababtay in ay inta ay xaqiijiyeen afar ruux oo laba ka mid ay yihiin dumar ay u geeriyoodeen. Gudoomiyuhu wuxuu yidhi xanuunkani waa mid aan la aqoonsan oo markaasi u eg mid si aad u xoogan u faafaya oo dadka inta badan ku dhacay. Waa qandho daran oo qofkii sanka iyo afka dhiig ka keenayo, lafaha xitaa laga qabanayo, waxaana uu waayayaa urkii iyo dhadhankii, ayuu yidhi. Xanuunkani sida la caddeeyey ilaa iyo afar qof ayaa u geeriyooday oo laba ka mid ah yihiin, ayaa la yidhi, dumar, inkasta oo uusan sheegin labada kale waxay kale yihiin, isagoo aada ugu celceliyey labada dumarka ah. Gudoomiyaha degmada Raka Raaxo ayaa sidoo kale sheegay inay wacyigelin ku saabsan xanuunkan ay ka sameeyeen deegaanka, sidoo kalena xarumaha caafimaadka albaabada loo furay si loola tacaalo arrintan. Ilaa iyo dirta maamulka Puntland ee guud faahfaahin ay markaasi aqoon ku dheehan tahay kamay soo saarin arrintan oo ah faahfaahin caafimaad oo arrinta lagu kasi karayo. Taasina waxaa lagu tilmaamay in ay xoogaa keentay faham waaya xanuunkan wuxuu yahay, qaabka baaritaanada la sameeyey iyo sidoo kale dadka dhintay da'dooda, isagoo ku celceliyey gudoomiyuhu ilaa saddex jeer uu yidhi laba dumaraa dhintay, afar laba dumara tahay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, ayaa waxa uu la kulmay dhaleecayn aada u xoogan kadib markii baarlamaanka uu xidhmay in uu ugaarsaday qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka, taasoo ka dhigan in durbabe ay soo baxday isweydiinta ku saabsan masiirka xoriyadeed ee baarlamaanka, oo berihii ugu dambeeyey aynu ogaananay inay baarlamaanku sheegayeen inaysan xor hayn markay joogaan magaalada Muqdisho, cadaadis aada u xoogan iyo cabsina ay soo food saaraysay qaarkood. Ku dhowaad in ka badan 100 xildhibaan oo bayaan soo saaray ayaa cambaareeyey go'aan laga qaatay xildhibaan Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, oo Aadan Madoobe ku eedeeyey inuusan fadhiya soo xaadirin. Waxaana lasoo taxay tobanaan xubnood oo kale oo qoyska madaxweynaha ka mid ah iyo kuwo kale oo isaga madaxweynaha iyo gudoomiye Aadan Madoobe la shaqaysta oo aan baarlamaanku sidii ilaa iyo maalintii uu furmay aan imaanin oo aan wax tallaabaa laga qaadin. Waxaana xildhibaanadan bayaan ay soo saareen ay ugu yeedheen Aadan Madoobe inuu sida ugu dhaqsaha badan uga waantoobo ugaarsiga iyo meelka dhaca xildhibaanada Awdal kasoo, xildhibaankan oo Awdal kasoo jeeda. Xildhibaankan Awdal kasoo jeeda ayay ku tilmaameen in si gaara loo bartilmaameedsaday, islamarkaana ay tahay amar Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid iyo kooxdiisa, kuwaasoo ah in qaab jabhadeyna baarlamaanka loo ugaarsanayo, qaarna la hadaday. Hadallada kulkulul ee baarlamaanka ay soo saareen ayaa waxay imaanaysaa iyadoo marmar ka dambaysa ay sii xumaanayso, baa layidhi, arrimaha ku aadan qaabka baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanku ay uga hor imaanayaan Aadan Madoobe oo u eg mid sii soconaysa. Bayaanka ay soo saareen xildhibaanadu waxay ku cambaareeyeen in gebi ahaanba ay dhaqankani uu yahay dhaqan kaligitalisnimo ah, iyagoo sheegay in haddeerto kaligitalisnimadii ay sii marso in xildhibaanadii xasaanada laga qaato, iyagoo sheegay in lagu xadgudbay. Waxa ay sheegeen burin warqadda ka soo baxday gudoomiyaha golaha: "Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka oo hoos ku xusan, islamarkaana tix raacayna warqadda sumadeedu intaasi intaas ahayd kuna taariikhisneed, ayaa leeyahay, shalay, ujeedkuna uu ahaa ku dhawaaqid xubin lumis kursiga golaha shacabka iyo buuxinta kursigaas bannaan, kana soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka. Mudane gudoomiye, waxaan halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wadaagaynaa in warqadaasi tahay sharci darro baalmarsan dastuurka kumeel gaadhka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Gudoomiyaha, mudane gudoomiye, ka mid maaha, baa layidhi, awoodahaaga uu qeexayo baarlamaan ama uu qeexayo, baa layidhi, xeer hoosaadka golaha shacabka in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xilwaayid xubnaha. Waxaana ay sheegeen in qodobada 59aad ee farqadiisa koowaad xarafka da iyo qodobka sideedaad ee xeer hoosaadka.
Oo markaasi labaduba qiixaya in sababo maangal ah ay xildhibaanadu xildhibaanka siinaysa in uu ka maqnaan karo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood kuma uma lihid meelmarinta arrinta noocaas oo kale ah. Qodobka 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobka 9aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa inay ogolaadaan saddex dalool laba tirada guud ee xubnaha, iyada oo baarlamaanku uu cod u qaadayo, iyadoo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geerida tanaasul ama shardi ahaan. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu jebiyey xeerka, islamarkaana xildhibaan marka xilka laga qaadayo baarlamaanka ayaa xasaanadda kala noqda, ee qof kaligiisa xasaanadana kama qaado, xilkana kama qaado. Wuxuu wasiir maaha, wuxuu wasiir la magacaabay oo kale maaha oo lasoo magacaabay, waa xildhibaan electora. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu amar ka helay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku telefooniyey in Mr Abiib oo isagu aada musuq maasuqa uga soo horjeeda, meel dheer iyo meel gaabanna markaasi ka sheega in musuq maasuq la joojiyo, si gaara loo tansaday. Trump ayaa sheegay inuu ku khaldanaa in uu yidhaahdo dagaalka waxaan kusoo afjarayaa 24 saacadood, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi aysan ka ahayd arrin markaasi uusan aad iyo aad uusan u fahansanayn. Trump ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayey markii ugu horeysay la weydiiyey sababtii uu ugu soo bandhigay gololihiisa doorashada inuu 24 saacadood gudahood ku joojin doono dagaalka Ukraine, in ay ahayd, ayuu yidhi, arrin iska hilaadina, laakiinse ay runtii 54 maalmood oo maanta xilka Maraykanka uu hayo weli la daaladhacayo arrintaasi. Waxaana uu sheegay weli in uu aaminsan yahay inuu guuleysanayo. Isagoo ka hadlayey kulan dadweyne oo CNN uu qabtay bishii May 2023 ayuu ku celceliyey in muddo 24 saacadood gudahooda uu ku soo celceli doono arrintaasi ama uu gabi ama dagaal ku jooji doono. 54 maalmood adeerta uu xilka hayo, dagaalka weli waa socdaa. Waxa uu sheegay in ay haddii uu guuleysto in uu dagaalka joojinayo kana hortegi doono dagaalka saddexaad ee dunida. Si kastaba ha noqotay, hadalladaas iyo marar dambe uu ku celceliyey. Si kastaba ay ahaataba, haatan Trump wuxuu sheegay in uu weli ka shaqeynayo arrinta dagaal joojinta, uuna ku guuleysan karo, uuna qabo, ayuu yidhi, fakarka ah inuu 100% u guuleysan karo suu hadalka u dhigay. Gaan ka gaandiri hor dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta meel kasta naga maqalsan dabashana qiimaha leh, fare kama qodna wararka dhinaca diblomaasiyadda xiisaha leh ee aad maqli doontaane. Aan qodobka ugu dambeeyaan kaga tegi doono, weli maamulka, weli dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay wasiirkeeda arrimaha dibadda u eegayay inuu ka hadlay arrinta Qasa xalay habeen hore, isagoo sheegay ama shalay dheh in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda aan la keeni karin dad lasoo barakiciyey. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa sheegay in haba yaraatee wax ayaga laga soo talageliyey aysan jirin. Goorsii horeysay ayay sheegeen saraakiil Maraykan inay bilaabatay wadahadallo ay Somaliland la leeyihiin oo ay ku qancinayaan inay qaadato markaasi dadka ka yimid ama dadka laga soo barakicinayo dhulkooda hooyo, isla markaana ay ku bedelato in la wada shaqayn ama aqoonsi mid uun la siiyo. Waxaana se wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isaguna uu sheegay inaysan wax cid la soo xidhiidhay iyo cid arrintaa kala hadashay aysan jirin. Wararka qaarkood ayaa la aaminsan yahay in kulamadii Azerbaijan uu Xasan Sheekh Maxamuud u aaday iyo kuwii kale uu ku tegay meelaha ay ka mid ka tahay wadanka loo yaqaano dabcan Isku Taga Imaaraadka Carabta laga yaabo inay la xidhiidhaan qadiyaadkani. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad.